Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Haddaba barnaamijkeenna habeennimo, iyadoo ay tahay habeennimo Axada oo Isniini soo gelayso, waxaynu ku bilaabaynaa sargaal aynu maanta ka hadalnay oo Xamaas ay qabsatay 2014-kii, waa 11 sano ka hor. Lafihiisa ayaa la dhiibay. Israa'iil sargaalkan muhiimad weyn ayuu agteeda ka joogay. 11 sano ayuu Gaza ku xabaalnaa oo Israa'iil ay arki weysay oo ay la soo bixi weysay. Sargaalkii lafihiisii markii la dhiibay way xaqiijiyeen. Hadda waxaa leeyahay sargaalkaas markii DNA dii laga qaaday lafihii, isaga ayuu noqdaa la leeyahay. Haddaba caawa waxaa war ka soo baxay xafiiska Netanyahu. Aljaziira waxay leedahay xafiiska Netanyahu wuxuu xaqiijiyey in la gartay lafihii ninkii la sheegay inuu ahaa Hadaar Goldin oo ahaa sargaal ka tirsan ciidanka Israa'iil. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa si rasmiya u xaqiijiyey ninkaa in markaa la gartay, kadibna loo wareejinayo qoyskiisa si ay u xabaashaan oo ay markaa u aasaan. Dhanka kale, xafiiska warbixinta wuxuu raaciyey, wuxuu yidhi waxaynu ka codsanaynaa Xamaas inay fuliso heshiiska, dhexdhexaadayaashuna ay arrinkaa la socdaan, inta u hartay lafaha Israa'iil in markaa deg deg loogu soo wareejiyo oo markaa la meel mariyo heshiiskii lagu heshiiyey, sida uu yidhi xafiiska Netanyahu. Haddaba ninkan marka taariikhdiisii barnaamijyadii horaan uga hadalnay iyo sida lagu qabtay iyo cidda dishay, waxay oo dhan waa ka hadalnay. Marka ninkan inuu muhiimad gaara lahaa waxaa lagu garanayaa abaanduulaha ciidanka ayaa qoyskiisa booqday. Macnaha ninkan wuxuu ahaa nin weyn oo sargaala oo ka tirsanaa ciidanka guutada la yidhaahdo Gafacaati, weliba qaybteeda istikhbaaraadka ama sirdoonka, qaybta guutada u qaabilsan ayuu ninkaa madax u ahaa. 2014-kii marka ninkaa ay Xamaas qabsadeen, kadibna Israa'iila weerartay, meeshuu ku jiray waa la dilay, halkaasaa marka lagu duugay ninkaa. Marka 11 sano ayaa lafihiisii ay Israa'iil raadinaysay, marka hadda ayaa lagu wareejiyey. Marka hawshii baaristii lafihii iyo wixiina way socdaan. Arrintii kale ee ciidamadii go'doonsanaa ee Xamaas, saakay waan idiin sheegay barnaamijkii subaxnimo. Xamaas warkii ay soo saartay maanta wuxuu ahaa qaamuuskeenna maba ku jirtaba isdhiibid wax la yidhaah. Ciidankeenna halkaa jooga ciddii ku fakaraysa inay isdhiibaan oo hubka dhigaan oo ay lugeeyaan ma jirto. Meeshaa waa la ysku baaba'ayaa, madax badan waa la qallajinaya kuleeyahay, nagtaala wax laga saari doonaa. Marka hawshaasu iyaduna halkeeday taagan tahay. Marka warar cusub oo kasoo kordhay ciidanka iyo arrimihiisa ma jiraan oo aan ahayn warbixintii saakay aanu barnaamijka kusoo qaadanay ee Xamaas. Sheeko kaloo xiisalaha soo baxday: Israa'iil waxay qiratay ciidamadii inay baaba'een, ciidankeedii waa u dhammaataa la leeyahay, tabar ma hayaan, meelay ku duuli karaan. Infantry haddii la yidhaha ama ciidan luga ma jiro. Diyaaradahaas iyo duqaymahaasay nafta ay ku ilaashadaan ma ahana, ciidan ma jiro. Ciidanka yaa baabi'iyey? Alqasaab iyo muqaawamadii kale ee Gaza joogtay say nagta uga saarayeen. Maalin walba intaasaana laka dilay, labaa dhimatay say u lahaayeen, oo kuwanana ay u sheeganayeen ay lahaayeen taangiyaan gubnay, wixii ku jiray waa dhalaalinay say u lahaayeen. Hadda xaqiiqdiyaa la isugu yimid. Israa'iil waxay leedahay waxaa loo baahan yahay ciidan ma haynee, 12,000 oo askari oo deg degaa loo baahan yahay. Wax noo dagaalamaba male, waddanka wax difaacaya ma laha lagu leeyahay. Qaar la laayay, kuwo waashay, kuwo maaragtay dhaawacanoo iyaga dhan wada curyaamiina, waxaasay ciidankii oo dhan noqdeenaa lagu leeyahay. Marka meeshan reer Gaza keligood lama baabi'in, waa laysku baaba'ay meesha, iyaguna dhibaato xoog laha soo gaartay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray Aljaziira, waxay leedahay Israa'iil waxay sheegtay oo ay qiratay inay u baahan tahay maanta 12,000 oo askari oo cusub. Waxaana la sheegay 12-kaa weliba.
7,000 inay noqdaan guuto dagaalanta ama ciidamo dagaalamaya. Wuxudaad qitaaliya la yidhaha af Carbeed, ciidan dagaalamaya. Marka 12,000 toddobo haddii halkaa la geeyo, shanta kalena howlo kale inay qabtaan. Marka 12,000-kaa waa in hadda deg deg loo helaa. Laakiin qobaradu waxay leeyihiin, xaggee laga helaa? Yaa qoranaya askari oo waalan oo maaragtay maanta askar Yuhuuda? Dhalinyaradii oo dhan waa diideen, askar ma noqonayna annaga. Meeshii marka hore askarta la jeclaa hadda waa laga kala cararay. Qoladii soo hartay, wadaada diimeedkii xerowga ahaana, iyaguna waa diideen oo mudaharaadyada sida nagta isaga saara iyagay booliiska waa aragteen. Marka hawshaasu halkaasee maree, qirashadaasuna waxay muujinaysaa, lagu leeyahay, khasaaraha dhabta ah ee dagaalka ka soo gaaray. Waxay Israa'iil qarisaba bannaanka maanta sheekadii timid. Marka waxaa kan maalin uun waa la ogaanaa. Adiga qari maanta markii 100 lagaa dilo, halaa dhintay, labaa dhimatay, si aad ugu haysid, marka dambe xisaabta waa isa soo guraysaa. Hadda marka waxaa la barayaa wax dagaalama ma leh, 12,000 oo askariyo deg dega aan qoran oo ciidan dagaalamama ma hayno. Marka hawshu halkaas ayay maraysaa. Maxaana laga baqayaa? Nimankii Xisbullah ahaa furin cusub inay halkaa ka furanto oo dagaal culus uu halkaa ka dhaco. Sheekadaasu marka iyaduna halkaasay marka maraysaa. Maanta qoladii wasiiradii Israa'iil iyo kulan bay yeesheenoo waxaa leeyahay waxay si cad u diideen, Turki nooma imaanaya dheh. Awal wasaaraha hadlay, kana hadlay, hadda bayaan xukuumi waaye, macnaha war murtiyeed xukuumadda ka soo baxay Israa'iila. Waxaa lagu yidhi, annagu Turki ma rabno, Gaza mana ma ku arki karno. Turki waa ka baqnay yidhahdeen annaga, Turki meesha hadduu galo khatarteeday leedahay, waa ka cabsanaynaa yidhahdeen. Haddaba markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey caawa soo baxay, xukuumadda Israa'iil ayaa waxay sheegtay, leedahay Jaziira, in ciidamada Turkigu aanay ka mid noqon doonin kuwa tegaya Gaza. Gabadha afhayeenka waa xukuumadda Israa'iil ee layidhaahdo Shush Bedrosian ayaa waxay sheegtay inaan marnaba la ogolaanayn ciidan Turki ah inay Gaza tagaan oo ay ka mid noqdaan ciidamada jinsiyadaha kala duwan ee halkaa la filayo inay tagaan si ay nabadda uga qayb qaataan oo ay u ilaaliyaan. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters iyadoo la hadlaysa afhayeenada waxay tiri in markaa ciidanka Turkiga dhulka Gaza aan marnaba Israa'iil aqbalayn inay yimaadaan. Maxay ku diidayaan? Waa hawl kale. Turkigu dee caadi ma ah. Inta kale way ogoshaa Israa'iil, Masar ha ka yimaadeen, maaragtay, Azerbaijan, Indonesia, dowladahan dhan ha ka yimaadeen, laakiin Turki way ka qaylisay Israa'iil. Turkiguna dee ayaguna caadi maaha, Turkidu caadi maaha. Annagu meesha markaa tagnay waxay yidhahdeen inaan iska fadhiisano, Israa'iil iska daawano, inay wax iska duqayso, iska noqoto ma yeelayna dheh. Meesha markaa tagno shaqa la yaqaanaa qabanaynaa dheh annaga. Marka Israa'iil waxaas ka cararaysaa, qolo ay iska cayrcayrsatay rabtaa, ma fahamta? Meeshaas saasay ku socotaa. Qaybta ugu dambaysa caawa barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa Trump ayaa wiilkii uu sodoga u ahaa deg deg ugu diray Israa'iil. Marka waxaa leeyahay dhowr arrimoodoo muhiim ah ayuu halkaa u tegey. Laba arrinaa marka ugu waaweyn, labada arrin Israa'iil iyo Maraykanka ay isku hayaan. Midda koowaad, ciidanka Xamaas ee go'doonsan ee laleeyahay koonfurta Rafax ayay joogaan, ciidankii lalahaa in Israa'iil ay ka leexato nimankan iyo ayagu intay isku dhici lahaayeen, xabad joojinta burburi lahayd, in nimankaa inta xalkooda la gelayo iyo hubka dhigistooda iyo howlahooda la gelayo dhanka kale loo soo gudbiyo. Arrinkaa dood kululaa ka taagan, Israa'iil way diidan tahay. Kow. Midda labaadna waa sheekadii hadda aan soo sheegnay ee Turkiga. Turkiga Maraykanku waxay doonayaan inuu halkaa tago, waxay aaminsan yihiin wax badan inuu ka gooyo Turkiga halkaas. Israa'iilna way diidanta fikiraan. Marka halkaa waa laisku khilaafsan yahay iyadana. Sababtu maxay tahay? Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa dhowaan wuxuu ka hadlay shir ka dhacay Manama, Baxrayn. Wuxuu sheegay Turkidu inay ka mid noqon doonaan ciidamada Gaza tegaya sida Maraykanku ay doonayaan, saaxiib fiicanna uu leeyahay Maraykanka, oo halkaa marka Maraykanka iyo isagu ay ka wada shaqayn doonaan nabadda halkaas. Israa'iil marka way diidantaha, waa saan hadda barnaamijka ku sheegay, xukuumaddu go-aankaas soo saartay. Waxaa sidoo kale ka horreeyey madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka dhowaan markuu tegay Israa'iil, isaguna wuu sheegay. Marka taa marka waxaa leeyahay ninkan waxaa ku biiri doona oo isaguna tegi doona Israa'iil Witkoff, oo ergeygii Maraykanka ee wadahadallada u qaabilsanaa, isaguna wuu tegi doonaa. Marka arrimahaasaa aada looga doodi doonaa. Weliba waxaa kulanka xasaasiga uu dhici doonaa berito, albaabada loo xiri doonaa ninka la yidhaahdo Kushner iyo ninka la yidhaahdo Netanyahu. Kushner marka muxuu yahay? Gabadha Trump uu qabaa, Trumpna ergeyu u yahay, waana Yahuudi. Saas inaa u fahmno waayo. Marka aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay Kushner wuxuu tegay Israa'iil si markaa wadahadallo uu ula qaato Netanyahu arrimaha ku saabsan Gaza. Marka dhowrkaa arrimood ayaa marka ay telefishinku sheegayaa. Dadka khubraduna waxay leeyihiin cadaadis fara badana Maraykanku doonaya Israa'iil inuu arrinkaa saaro, marka sida ay bal ku ogolaan karto iyo in kale. Marka beritaa kulan ka dhici doonaa, wixii soo baxa marka waa arki doonaa. Ninkaa kale Witkoff la yidhaahdo wadahadallada qaabilsanna isaguna wuu ku biiri doonaa leeyahay, halkaa la isugu tegi doonaa.